Dhaamo lahawaay hoolo abaara dhamayti beer walma ninka ban todob abaarada dadani daba saari irsaag Ilaahay fur irsaagal hawaay saas alhambahi.
Iyadoo abaare eedan bileran oo saameyn ka waaliday dadkiiyo duunyadiiyo ku jiraan deegaanada gobolka Bakool, yaa weliba geeka wasiirka umuuro guda dowlada hoose iyo weliba reedan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya ooyo wehelyaayaan maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur weliba iyo kormeerka seedena dhowr kaam oo ka yaala magaalada Xudur meelasoy oyo ka jiraan bogtaalayaal eedan tiri badan oo qaar shaba 24-tii saac ee lahadhaafi hadeereen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Kormeerka madaxda iyo weliba uusa daaranayay silin ogaada xaaladda dhabte oyo ka noolyiin bogtaalyaalka habuux dhaafi kaamamka kayaala duleedka magaalada Xudur. Wasiirka ya weliba intii uusa booqashadiiska guda jari ya mararka qaarsha weliba uusa haliin haliin una dowahay dadka baahda la ilduranayay oo rooga kaamamka kayaala guda magaalada Xudur. Hanasay oo wasiirka unku warrami dhibaatooyinkiiyo deegaanshaho kula bogtaalen.
Ay nolola ka haysataan anta kuley walaalaan ku haytana walaala siin hayo.
Walaala rejeha tibaka noolna maay nolol kala mahel.
Nolol kala mahel. Dhibaatada Ilaahay dadku bii kore.
Ha, Ilaahay dadku bii kore.
Ilaahay noo bii. Inni hasiin fiirino xaalkan si ogaanoon koyni.
Heye.
War nasiib he. Ama koyteen. Intay ku koyteen?
Madhaayt oroode enta ku koyni.
Haye.
Doon feyle wala ere.
Haye.
Dhabaate hala koyni.
Kormeerka kudib ya weliba kaamamka gudaasha warteelada kala dowahay gudoomiyaha degmada Xudur Madmaalan Emed iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka umuura bulshada gobolka Bakool hanasay oo ku sheekay ujeedka kormeersho iyo weliba walayo hindhoosho ka aragan.
Runtii wasiir, eedanka faraxsagna inaad geekaada marta gootidii oo degmadan Xudur ha ka barakacay inaad marta eedanka faraxsagna. Saad argaasuu wasiir, ilaa hiraabti dhatan macnaa dad gootee leergaasi dadkan dadki cusub ay badan yihiin, dadka hata argaas aad wajigahay dad cusub hata kooyu wili ma dhammaanay dadkaas ka jiido. Waa markii koowaad oo aad magaalooyinka boogata magaalada kamareedii Xudur kiin kamaad nagaan arrintiye. Insha Allahu waana kiin do'ayana ummatagna kiin do'ayas wayba fadaana walaay karaanka mala hakrada doonta ugne ani qayldhaan suubida heedoon suubida ee dowladooyinka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhaabaan suubida arrintaas insha Allah ma ka faraan haddii ilaahay er.
Runtii geeka maybaa kormeerka marahayna kaamamkii degmada tan Xudur Kiyaali oo shishal duunaay dadka hordhaanbaroogi dadkii barakacayaalka ahay hata kooy. Runtii dhibaato badan may le raayus meelunku muuqata. Booqashadaas may baa kala nii weheliyahay gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii iyada farxad ninkaati in wasiirka niila araga wali dhibaatada meelunka jartan dhooshii ka araga dadkan barakacyaalka hata kooyanoo may la raha hoolagi iyo walaala waliyo dhaqada jaran masiyo wilishooba ka nooleen in ha dhaafeno wasiirka ini handhooshii ka araga niila araga iyada farxad ninkaata. May baa muhiim ahaa in la habooqdo horta la araga baahada meel baaxad iyo dhonta dhibaatada meel dhonta la araga kudibaa may la raayus jawaabta rasmiga lagu bii doona.
Saasoo kale gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Maxamed Cabdi Tool iyo weliba uuse farmiin la xiriirta xaaladda abaaro iyo weliba bogtaalyaalka uuse la wadaagay madaxda dalka iyo weliba hay'ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada use onu ku dalbaday inay gurmud degdege lahla deera bogtaalyaalkan oo xaaladiyo eedkan liidata oo rooga xarunta gobolka Bakool ee Xudur.
May faday inaan ku hadala dhibaatada ku jirta dhammaan gobolka Bakool degmooyinsha iyo tuulooyinshay. Marka hore may ku bilaabay dhammaan magaalada madaxda gobolka Bakool Xudur dhibaatada ku jirta may waa sidiisan ogdiin muddo 10 sano ah mase 10 ilaa masana meelaasa walbaabur jamhuuriyadda ha ku bahi makoyn dhibaatadii raashin la'aanta iyo go'doonka marka hore iska jari ma in weheliyey muddo 3 sano ilaa 4 sano ah wal roob ah oo may la raay kuqubadii malee beerojay abaaro dhibaato inta lay dhamaado kor dhibaato inta macnaha yaani ma dhaafas may fadaane caalamka iyo dowladda federaalka ini meelun haandirta wefda haandirtoona niila araga dhabkan ku jarana niila araga inti dadka deersan leyn laha deer haddii waqti may la deeri doona deersan dadkan lahayna dhamasho bilaabaan unuuna waluna siyaana malee walunan haynona malee heedo samafalkana walaa inti roog kolley haddii Ilaahay in sheegana ini dadki meel in iska kooyo lakuyaaba hataa cuduro ini kudila'aan lakuyaaba hataba may la araayo cuduro badan oo may la araayo shubanka kumid ay yaa owlaado dhammaayo haay walyaalana malee waluna siyaanona malee. Marka biilaantana saasu, hungurilaantana saasu, go'doonkana saasu, olaadaan dheer May fadaane caalamka walaay jaalida eh, walaay man may dhahraay oo heedo samafal eh, walaay heedo dawliga eh, may fadaane inisi degdega gurmud lahaana deera.
Intaasay ku dib wasiirka umuuro guda dowlada hoose iyo weliba reedan heliisyowka dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan oo guda kaamamka warteelada kala duwahay iyo weliba uuse sheegay ujeedada kormeerka kiisho ee kaamamka magaalada Xudur, use ona sheegay inay dadkun fariintiyo iyo deersii doonaan madaxda dalkanka sarreyta oo uusan ka horreey madaxweynaha dowladda Koonfur Ursa Soomaaliya i maamulshay oo dadkan ka abtirsadaayaan iyo weliba hay-ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada.
Dhibaatadiin walka warqabe maamulka gobolka iyo degmada roogo baa qaylooda muxuu ahaa meel walba deersiyey. Anina qayloodale qaylo ka talafadoo hayma wal aan hanta sii lakooyay wada ma jaraan, laakiin Ilaahay idin shay inii aan siin aragoo si xaalkiin wali eegi isin kasuguntin ogaado onkooy anuuna maylay wadahe siin araga xaalkiin qaylooduna deersii meel kale iyo hataa deersina deersino federal level iyo caalamka deersino fadaana wala aan lakooyay geeka ana siin araga fadaa xaanaso wal kale aan siin wada male insha Allah, laakiin may rajeeya ile inii un xaalkan intu ku fay lahaad Ilaahay idin shay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba haato, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo weliba iyo xilligan licir irahayte kumana bogtaalyaal ee kushalku ay tuulooyinka ka wareegsan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool hanaso iyo haniska darsameen xaalad nabadgelyo hume ee baaha iyo on habuuxo dhaafi kaamamka kayaala guud ahaanba magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyo ona ilaa iyo haddaan haysana walgargaar iyo galan e oo ha ku deeri dowladda iyo weliba hay-ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada. Welibana xaalad bani'aadanimada inka doranayti laku dareemahaye kaamamkiyo dadkanka nooliyin. Eedan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.